Gabalkiina wuu dhacay, roog xooganna wuu soo socdaa. Talo xilliga xaguu ku maqan yahay? Wallaahi walaalkay waan u warwarayaa.
Waa giraan adduunyadu hadba gelin bacayne.
Walaa Xamda.
Walaalo.
Waa noo shaqo tegayaa, waad ogtiin inaan hooyo aabba midna haysanine. Si fiican wax inoogu bar adiguna.
Haye walaalo.
Gacan maran inkastuu gocawlani garabkiisa.
Eeg saaxiib, tan oo kale wax barataa waa faqiirad, walaalkeedna waa baalash leh, jiingadna way ka soo.
Saaxiib, ha u bixin. Waxaa laga yaabaa inaad faqiiriintu ka dadaal badan yihiin taajiriinta. Marka hoos loo bixin, dadaal saaxiib shaan.
Ay saaxiib.
Hadda garasho kaa noqon.
Maxaa dhacay talo walaalka xilligaa magu soo laabanine? Waxaa laga yaabaa inay shaqadu ku badan tahay. Waa inaan dariiska iska bixiyaa oon ka daba tagaa saan u soo caawiyo.
Gabay.
Talo dhuxul yar xaafadda ma soo weydiistaa? Waxaa laga yaabaa walaalkay inuu xilligan gaajoonayo in markuu yimaadee. Intaan baryi lahaa anoo u tagaa lay qaatay aan soo caawiyo.
Carruurtii miyiga joogtay ee agoonta rajada ahayd baan rabay inaan ku keeno. Marka waxaan rabaa sida inantii inaad sida wanaagsan aad ula dhaqanto inaad iyagana ula dhaqanto insha Allah.
Waay.
Dadkii miyiga joogay reer baadiye ahaa eedhe ee aad hooyadii aabahood dhinteen ayuu aabbaha guriga kugu keenay.
Hooyo, adigu ka warwarayo, anaa ogsaan u gelaya hadday caadi u tegi waayaan been baan dar.
Walaalo.
Walaa Xamda, maxaa guriga kaa keenay?
Walaa adigaan kuu baqanayay.
Walaal anigu
Laakiin walaa waxay cadceedda maxaa ku fadhiisiyey?
Walaal shaqadeennaaba tane. Walaal halkaa yara fadhiiso, waan dhameeyey, waa saacinaaye.
Walaal, adna inoo shaqee, anna waan kuu hadhaynayaa, kartoonkaan kuu haynayaa.
Maxaa deer cadgee.
Walaal waan dhameeyeyna Maryam.
Haye walaalayna keen.
Maxay dantu ciishaydo dulqaadiyo deeqlaayo.
Walaalo ha dhicin.
Walaal kabti baa iga goday.
Dib male walaalo, ta kalena iska soo bixi. Kuwaygan baan wada xidhanayna. Waad ka soo xidhan.
Nabad walaal xaafadda kumee. Salaamu calaykum adeer.
Calaykum asalaam adeero. Maanta waad soo dheeraatee.
Adeer, salaamu calaykum.
Waa fiicanaad soo fadhiiso adeero. Halka soo fadhiiso. Adeer ii waran.
Alxamdulilah adeer, waa mahadsantahay, ii waran.
Alxamdulilah.
Waxaan doonayay maadaama dee hooyo iyo aabbaani maanta ilaa naxariista aysan joogin, ka yar inuu wax iska barto, magaaladan iska timaadaan, gurigeygana ku noolaatiin aan la doonay labadiinaba ka yarna waxbarasho inaan ku barno insha Allah.
Adeer waad mahadsan tahay. Insha Allah adeero, adhigii waxaasaa naga dayacan iyo xoolahaas marka soo hagaajina adeero. Insha Allah ayaan soo baxana inuu kuna imaado.
Walaa Xamda.
Walaal maad baxday?
Haa, waa noo shaqo tegayaye.
Oo walaa kabtaa kaa kala go'aanaya, sug sug. Kaale xagga soo fadhiiso. Anaa kuu hagaajinaya.
Haa, waayahay.
Keen walaal.
Gelinba aragtiyo hadba dhaaya guudko yay garash.
Walaalkii shalay oo dhan waxa muu cunin. Shaqadana kuma fillo, kuma haleyn karayo. Inantii shalay tole ii timi igu lahayd meel shaahaa bannaan. Waa inaad tagaa oon jaaniska ka faa'iidaysta intaanu imanin.
Soo gala adeer, guriga gurigiina ha badanna, soo dhawaada. Soo fadhiista. Fadhiiso. Shi carruurtii waa tan, anigana meeshii shaqada warshadii waa laga yeedhayaay. Insha Allah waa kaa guriga si fiican ugu soo dhaweey.
Haye, anaad iga ogtahay, iska bax.
Laba shaay kana bigaysa.
Laba shaaha bigaysaa.
Iyo xagga biyaha.
Haye walaalo, waan kuu keenaya.
Ashariga.
Haye.
Margudlada barwaaqo waa giraan adduunyadu hadba gelin bacayne. Dadka ruuxa gacan madhan.
Laba ayay waa la eedaamay. Walaalkeyna xilligan wuu imanaya, waa inaan ka gaadhaa.
Garabkiisa suran yahay.
Sorry walaalo.
Ay walaalo, ruuxa qurux badanaa, maasha Allah.
Nayaay, wataa naagti.
Naqaala naayaa. Dhaqsadayga masax daaradan waxa ma qaban karaya, waan daalanahay. Dhaqsanaayaa oo carar baan kuri, ilaah baa naa kaa dhiga midh yaroo iskaga daan ku arko. Dhaqsanaayaa.
Waxay gumaysigan laygu bilaabay marka hatay bilaa hooye bilaa aabo noocan oo miiran weeyaan, sababtoo ah miyigaygan iska joogay dhibaatana mana arkin. Hadda dadkan u imaaday anigoo salaamu calaykum la dhihin ayaa durbaba gumaysi laygu bilaabay iyo shaqee guri aanan garanayn, balse imika u shaqeeyaa guriga waa miyaaradda wadadooga, maba aqaan meelaan ka bilaabo. Maxaan sameeyaa hadda? Kuwan way idilaya aakhirtaa, talo ma baxsadaa?
Hadba dhacaya guudko yay garash.
Abro iga gaarsiin, way degdegayaan.
Ken ken ken.
Ku dhaqso, ku dhaqso. Ee baa ku dhaqso, dan shaqaan ku habsaamanaa.
In yar baa hadhay suu saaxiibaniga
Madaa tanba bilaabayba.
In yar isugu yar waan dhameeyay hadda.
Ninku ma 10 daqiiqaad la haysatay laba kabood.
Adigu baan kuu shaqaynaysaa saaxiib, ku nadiifinayay lacagteeda la qabaa.
Maanta lacag lahayn. Maba meeshan ku soconay waad naga habsaamsaa.
Raya lacagta waan shaqaystay diro.
Naga tag, lacag lahayn. Lacag lahayn. Lacagna kuma hayn.
Waqtigoo mar guranba mar gollada barwaaqo.
Iska daa waayo, waa waayaha adduunka, ninba maalin weeyaan, anna maalintii waan gaari doonaa.
Hadba gelin bacayne. Waqtigoo mar guranba.
Ala soo xar soo xar Aamino, kaali guriga ila daawo, waxa yaala doog fara badane. Walaala ka waran, maanu qurux badneen?
War waa maxay seed dhirta leedahay?
Haween mugina.
Naa bal noo dhig dhirta. War na dhaafo, gal guriga aduu. Naa waxaan ku weydiinaa anna kale, annaga hadda shaqadaada anuma noo shaqey baan naa ku nidhi mise dhiraayaga ku mashquul. Naayaa soco, suuligaa iga soo meedho, iga soo hagaajisa, iga saa u dhalaalay saad waxii kari sida dharkan dawskaga qurma iska saareed islaalada iyo digada ka urayso. Car baan kuri, shan mirir baan dee kuu qabanayaa naayaa.
Oo talo qolka yarna yaa gala? Waaba qol qurux badane, talo anigii ma inagayga naloo baneeyey iska dhex.